Yaa kaa xiran?
Samsam.
Samsam maxaa loogu daray?
Samsam Cawaale.
Soo saar shayga halkan ku jira. Ma taqaan sida wax loo qoro? Magacaaga halkaas ku qor. Xagga fadhiiso. Samsam Ducaale waa loo fadhiyaa. Ofa.
Aamina Cali yaa u fadhiya?
Aniga.
Soo bax. Samsam Cawaale yaa u fadhiya?
Aniga.
Soo bax.
Xaaw. Abaay, see tahay? Ii war.
Ladnaan qaali.
Abaay, agaasime Saabir ayaa ii sheegay arrintaada iyo inaad halkan xaqdarro ugu xiran tihiin. Waxaan go'aansaday kiiskiina inaan dabagal ku sameeyo. Waxaan rabaa inaa iga caawiso wax walba oo og tahay inaad ii sheegto.
Abaayo, ani quusaa gaaray. Uma malaynayo dalkan inay cadaalad ka dhacayso, laakiin waa kuu sheegaa wax walba iga baahan tahay.
Weligaa ha isdhiibin, guushana ha ka rajo dhigin. Kaliya ii sheeg waxaad og tahay. Waan ku kalsoonahay shaqadan qabanayo.
Laakiin annaga waxba gacanta kuma hayno, caddeyn ma hayno, waxba ma hayno. Caddeymihii aan booliska la wadaagay ma aqaan meel ay geeyeen iyo see wax u dhaceen.
Yaad u gudbiseen caddeemaha?
Taliyaha jooga waxda tacdiyada haweenka.
Gabar miya?
Haa, Amaal Aadan in la dhaho ayay sukan sheegtay.
Maxaad u gudbiseen Amaal?
Muuqaalkii laga hayay Xafso, codkii aan ka duuba Daahir markii ugu hanjabayay in haddii aan shaqada isaga ka ogolaan waayo inaan shaqadii ku waayi doono, sidoo kalena muuqaal isagu u hanjabayay Nafisa.
Yaa la joogay markii aad caddeemahaas u gudbinayseen?
Wiil askariyaa la joogay, laakiin wuu baxay markii aan hadalka bilaabay.
Ma jidhaa meel aan ahayn taleefanadiina oo aad ku kaydiseen caddeemahaas?
Maya.
Wiilkaaga aniga ayaa dhakhtarka kuu geenaya. Waxaan rajaynayaa xabsiga adigoo nabad qaba inaad kasoo baxdid.
Bye.